Caawa weli waxaa soconaysa soo dhoweyntii loo sameynayay madaxweynaha Istanbul Hanad Cumar, iyo sidoo kale waxaa halkan ka muuqanaya sawiradiisa iyo toorta cajiib ah. Xasan Mustafa Isxaaq Maamow ayaan ku wareejinaya.
Runtii aad iyo aad waxaa ugu mahad celinaynaa meesha aan ku sugannahay oo ah beerta Banaadir. Runtii beerta Banaadir oo kulmisay dhammaan dadka famouska ah ama caanka ah. Walaalkeena Hanad Cumar, maadaama uu ka mid yahay dadka ugu saameynta badan social mediaha, beerta Banaadir ayaa, maxaa la dhahaa, casuumaadaas ama soo dhoweynteeda qayb liwaxla ka geysatay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynihii TikTok, saaxiibkii Bilaal Bulshaabi, iyo saaxiibo qaali ah oo maanta saaka ilaa hadda halkan joogay. Runtii meeshan waxaa ku qoran "Welcome, ku soo dhowow to Muqdisho, Hanad Cumar". Waa wax aad iyo aad u farxad badan. Toortadii ayaa la jarayaa. Walaalkii waxaan ku soo dhowanayaa Bilaal.
Wixii hadal waa soo dhammaysanay. Hadda toortadaan jari doonaa, insha Allah, ee soo dhoweynta jari doonaa toortadii.
Daawada, sida idiin muuqanaysa toortadii ayuu iminka ka jarayaan labada madaxweyne, madaxweynaha TikToka iyo sidoo kaleente madaxweynaha ee Istanbul. Shacab aad u fara badan, dad caanka ah. Toortada waxaa hadda la siinaya mataanaha Muna iyo Mooha oo ah mataano caanka ah baraha bulshada. Sidoo kale rag badan iyo dumar aad u fara badan ayaa caawa halkan ka muuqanaya, kuwaas oo aad u soo dhoweynaya madaxweynaha Istanbul. Markiisa ayaa afka loo geliyey. Toorto cajiib ah ayaa caawa loo samaynayaa. Markan Muna ayaa u gelin doonta oo ah gabar da'yar ah, islamarkaana ku soo caanbaxday aaladda TikToka.
Dhakhaatiirta Somali Specialist Hospital oo isugu jira Ruushiyaan iyo Siiriyaan ayaa qalliinka casriga ah ee laysarka ku fulinaya qalimada dhagxaanta xameetida si bilaash ama lacag la'aana. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Casa Popolare. Wixii faahfaahin intaa dheeraada ka wac teleefanada ku qoran shaashadda.
Shacabka sidoo kaleentay dadka iyo halkan ku sugan waxay caawa u taageen. Marka caawa soo dhoweyntii u saraysay ayaa ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Xaflad aad u weyn oo abid aan ka dhicin magaalada ayaa ka dhacday. Waxaa loo dhigay Hanad Cumar. Daawadayaal, haatan waxaa soo gabagabowday goyntii toortada, iyadoo caawa soo dhoweynta ay aad u ballaaran tahay, qaybo kala duwanna ay tahay. Soo dhoweyntan qaybta labaad ayay ahayd oo isla caawa dhacaysay. Waa kan, waa u mahadceli.
Waa mahadsantihiin. Horta ko waxaan u mahad celinaa maamulaha beerta Banaadir oo isku hool hawshan aad ku adag igu casuumay goobtiisa. Kuley ani waa iga dambeysa waxaanan oo naqshado eh. Marka beerta Banaadir iyada ka soo gala meel waxaa arka Soomaalida dhan, caruurta iyo wax walba ay buuxaan, layaab igu noqotay, weli maan arag. Marka walaalkii wuu mahadsan yahay, wuu ila soo xiriiray, waqti uu geliyey siduu ii heli lahay oo igu ballan qaaday inuu hawshaan ii qaban doono. Asana waa mahad celinaa. Waxaan u mahad celinaa aniga midan dhahay taageerayaasha, laakiin walaalahay aad tihiin, gabdhaha iyo wiilasha, waa mahadsantihiin saas ku soo hoosheen. Aniga weliba reer TikTok aad aan u jeclahay. TikTok waagaan ka boodboodi jiray, hadda waa ka duqoobay, maraa igu dambaysay. Hadda wiil yaraa wuxuu dhahaya oo albaabka waa sheegaa, wuxuu yidhi: "Hanad, weligaa gabar TikTok lama aada duubin, marka Xamar joogto, maadaama gabdho badan joogaan, ma la duubi doontaa?" Haddaan sheegaa, ma weligay gabar lama duubin, mana la duubi dooni. Laakiin keligaa iska boodboodo, madaxaan aan iska warwareejiyaa. Marka may YouTube waa caadi waaye, laakiin TikTok waxaa waaye boodboodkiis waxaa waaye madaxweynaha u dahay.
Kalna waa loo isticmaali karaa oo wacyigelin xataa waa u samayn kartaa.
May, wacyigelintaas qasab waaye, taas Bilaalaa u daayay, Bilaalaa taas sheena kae.
Qeybaan kaaga dhigayna, waa kuu dhiibina.
Marka waxaan si qaasa u mahad celinaa dad badanaa arkay oo reer TikTok oo gabdho aad u qurux badan, maasha Allah, aniga aad aan u taageero. Waxaan ka xusi karaa Shuushu Cabdalle iyo gabdhaha kale. Marka aad idinkaaga mahad celinaa. Marka waa mahadsantihiin sida quruxda badan, qiimaha badan aad igugu imaateen iyo labadan talented-ka oo aadaan u jeclahay. Waa mahadsantihiin. Sawir waan galaynaa, laakiin ayagaan raba ko YouTube inaan u duubo, ballanaa u qaaday, ballantiina oofiyaan rabaa. Marka idinkana waa mahadsantihiin, qara idin rajayna.
Asxaabta, waxaa iminka dhammaatay toortada gooyinteeda oo caawa halka Banaadir ayay ka shidan tahay. Marka adiga daawanaya fiideoga, saaxiibada la wadaag. Waxaan idinka tegay nabadgelyo, bye bye.
Banana Group waxay kaa caawinaysaa inaad hesho fiisaha waxbarasho, caafimaad, dalxiis iyo deeqo waxbarasho oo dalka dibaddiisa ah. Sidoo kale, dadka doonaya inay u safraan dalka Turkiga waxay ka caawinaysaa iibinta, kireynta guryaha iyo sharciga deganaanshaha. Hadda fiisa ka dalbo waddan alaala waddanka aad rabtid shirkadda Banana Group.